Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Aba soo dhawaada, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Soo wada dhawaada. Inaana sheergareeya, soona dhawaada. Nuclear baan ridayaa. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba arrin. Labada arrin, marka koowaad, gabadh Soomaaliyeed oo hooyo ah oo maanta haysatay baraha bulshada, runtii waa wax laga xumaado, waana wax laga danqado. Gabadh Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh inuu nin damiirkiisu siiyo inuu duubo gabadhiisii iyo inantiisii yaray, oo weliba gabadhaasi markay hadlayso ay leedahay waxaad duubayso duub, waxaad duubayso duub, I know you bay leedahay inaad i duubayso. Yacnii runtii waa xanuun, waa wax aada iyo aada u xun. Keligeedna ma aha, waa abuse bay ahayd. Waxa uu ninkaasi gabadha u duubay abuse, maadaama oo ay ka dhaaratay oo ay ku tidhi sidaad ii furtay baad iga tahay, aabbahayna waan u sheegay, walaalkayna waan u sheegay, adiga iyo walaalkayna isugu mid baad tihiin. Iyadoo weliba gabadhaasi garnaqsatay, iyadoo weliba gabadhaasi ifan qaladaadkeedii sheegaysa inay saxaysay, weliba gabadhaasi iyada oo xoogga saartay xitaa oo sheegtay ama ku dhiiratay waxaanay naag Soomaaliyeed ku dhiiran, iyadoo isaga u baahan inay wacday, inay inantiisaan dhalasho lahayn ay ku tiri dhalashada inanta weeye ii kaalay, si ay ula heshiiso. Waxaasoo dhan waxay gabadhaasi u sameynaysaa gurigeeda. Waxaan arkayay Dabcasar iyo qadaadweyntii oo intay sawir aan leeyahay soo qaadeen gabadhii iigu dhajiyey oo le Injineer Amiir ninkaa weeye ninka gabadhiisa gabadha qaba gabadhana soo duubay. Kuwaa lama yaabayo oo waa dhaqankooda, laakiin horta anugu inanba ma dhalin, inanba ma dhalin. Ingiriisna anigu ma degeni, Maraykanna ma degeni, gabadhaana ma aqaano, laakiin waxaan u arkaa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Anuu Faransiis baan deganahay, aabba laba caruura ku haysta Faransiiska ayaan ahay anugu. Anigu ma ihi nin xaas leh. 7 sanaba gabadh ma qabin, 7 sanaba gabadh ma qabin. Laakiin dhowaan baan guursanayaa, dee dhowaan baan guursanaya. Marka ragga sawirkayga hooyadaa la dhibaateeyey ku dhajiyey oo Dabcasar ugu horeeyo, Dabcasar ugu horeeyo iyo wixii la midaba, waxa weeye idinka idin taalla. Adeer sheergareeya. Hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ama dumarka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan, waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeedow, Marba maanta haddii ay idin duubayaan kii aad la sheekaysatay, haddii uu ku duubayo kii ku qabay, xaggee baa la aadayaa markaa dumarka Soomaaliyeedu? Haddaad nin ajanabiya guursataanna, sawirkiinii hore iyo kiinii dambeba waa la keenayaa. Ya xaggaa markaa loo socda? Inantii hadday nin Afrikaana guursato waynu caayeynaa, hadday nin ajanabiya guursato waynu caayeynaa. Raggii Soomaaliyeedna waa kuwan hablihii wada qaawiyey. War maanta bal ninka ka xishoon waayey ilmihiisii iyo gabadhiisii, xitaa sariirtii hurdada kaga daba tegey, ay ku tiri iga bax, oo sariirtii hurdada ku duubaya oo fadhigii ku duubaya oo garan waayey hadalka ka jooji gabadhaa. Quraac bay eega, waxay cunaysay mulawax, dhabtay ku haysataa, koobkii shaaha wuu ku qaboobay, mulawaxii halkiibuu ay kaga dhaqaaqday. Yacni waa so sad, waa wax dadnimada ka xun, dadnimo taa ka xun oo adduunka lagu arkay ma jirto. Laakiin waxaan baaq u dirayaa gabadhaa raggii la dhashay, gabadhaa raggii la dhashayow, waxaan idiin sheegayaa horta inantiinu inan qaaliya inay tahay, waayo iyadoo waxaasoo dhan og ayaanay xumaanna ka sheekaynin, edab darre iyo akhlaaq xumana ka sheekaynin, ninkaana aanay aflagaadayn. I am angel buu ku leeyahay, am angel, anuu malaa'ig baan ahay. You not angel bay ku tiri. Ninka weyn ee intaa leg I am angel buu la soo istaagay, anuu malaa'ig baan ahay. Haddaba raggii inanta siiyey ninkaasow, yaa waa waxay 100-ka nin ku dhiman jirtay, 100 nin baa ku dhimata arrintaas oo kale. Gabadhaas reerka ka dhalatay dhegta dhiigga haw daran, dhegta dhiigga haw daran. Oo anigu waxaan leeyahay wallahi inanta garan maayo cid allaale iyo cid ay tahay, walla iga toobila iga tahay, garan maayo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo runtii runtii waan ka xumaaday anigu videoga, waan ka xumaaday. Anugu aabba Soomaaliyeed baan ahay, gabadh Soomaaliyeed iyo gabadh Caraba iyo gabadh cajaba, gabadh islaamaba ma jecla anigu saa loola dhaqmo. Waa qalad weeye, waa qalad. Gabadh muslina in sidaa loola dhaqmo ummadda kale hortoo eega. Carabtaasi dumarkooda way dilaan, way garaacaan, laakiin ma sawiraan, ma fadaaxadeeyaan. Waxaa jira anuu social median ku jira boqolaal qof oo ii soo cabtay oo fiidiyooyo laga hayo oo raggoodu ka hayaan. Ya siyaado walaal, maxaa filina? Waaba life, waa Daahir yaa shamayse, waa Daahir yaa shamayse. Islaantu waa Habar Jeclo, ninkuna waa Mareexaan. Wallahi wuxuu doonaba ha noqdo inaad ciddu kani qabiil maaha, kanoo kale waa la dilaa, laakiin London rag baa ku nool, London rag baa ku nool. Soo maad fahmin? London rag baa ku nool, kanoo kale qabiil maaha. Arwaaxay dee hore, arwaaxay dee.
War waan ku salaaminaa, nala hadal.
Saudi nala hadal oo hadal gad anaga telefoonada Buuqdayna war waanu ku maqlaynaa.
Maadi maqlayn? Maad maqlaysaa? Ariyow, aygan aygu dhalay muxuu ahaaye bilaa dhaqankii?
Horta ma London baad joogtaa?
War aygan aygu dhalay bilaa dhaqankii muxuu ahaa niyo xaaskiisa ka gabarada ka duubay?
Dee London buu joogaa baa la yidhi ninku.
Ninku
Yaa wallahi ma garanayo qabiilkiisa, maba sii raadin, programkana ma doonin, laakiin ninku inuu London joogo un baan ogahay.
Waayo ninku markaa?
Qabiilkiisa ma garanayo, laakiin gabadhu kale waa reer waqooyi. Luuqadda gabadhu waa reer waqooyi, qabiilkii doonta ha ahaato. Yaa
Ayga aygu dhalay sawirkiisii ma la hayaa?
Niyow, kolle de London gabadha waa la garanayaa. Mar haddii gabadha la garanayo, isagana waa la garanaya. Londonna wax meel dee wax ku kala qarsoomi karayaan maaha, soo maaha?
Waxaan dhaqan xumadan
Laakiin ninkan waa in la xanuujiyaa.
Dhaqan xumadan Facebook live-ka kamay horeyne, maxaa xala? Waxaan way nagu soo badan.
Niyo horta Facebook live dee annagu Facebook live waxaan kama soo dayno ee waxaan weligeed bay jirtay. Waa video weeye, waxaan waa video la duubayo. Isna ma jiro social media. Anagu qoladeeda live dee annagu qof qaawanna ma keenno, qof xunna ma keenno.
Hay.
Program baan usoo galaa, waanu ka baxnaa.
Dadkiina live ku jira haddii la laynahaa qaar badan, cid dambe live may soo gasheenoo dadkana waxba kamay soo duubteen. Idinkaa u hormooda ma lays odhan karaa aan caawa adeeg kugu tufay?
Oo Annagu annagu sidaanu hormuud ugu noqon karna? Annagu ma rag baanu ku nahay dumarkiina soo duuba?
Maya, qabyaaladda iyo waxaan ku idhi cunsurnimada iyo waxaan ku idhi cayda Facebook live-ka dadka ku jiray ayaa bilaabay. Markaa ma la odhan karaa in idinka shaqa laydinka qabto?
Caydu weligeed bay jirtay, waana la caytamaya ilaa yowmaldiin bay caydu jirtay, waana lasii caytami. Cunsuriyaddu way soconaysaa, laakiin cunsuriyaddu maaha inay dumarka gasho. Annagu cunsuri baana, cunsuri Somalilandera baana.
Anigu
Cunsuriyadda weligay waan wadaya, anigu cunsuriyadda dayn maayo.
Okay, dhegeyso haddaba, caawa adaan kula gorgortamayaa. 243 qof baa ku daawanaya. Waxaan usoo jeedinaya 240-ka in dadka soc live Facebook ka hadla meel looga soo wada jeesto, weliba la xanuujiyo ayaan ka codsanayaa.
Haye.
In dhaqan xumadani ay u istaagto.
Oo ya oo dhaqan xumada markaa ma social media dhaqan xumada bilaabay?
Haayo, dadkiina life ku jira ee dadka caayaya ee waxaan ku yidhi cunsurnimada bilaabay, haddii meel laydinka soo wada jeesto, idinku silent baad geli haydeen, soo ma ogid, guddoomiye?
Annaga Ilaahay unbaa na aamusiin kara, cid ka sokaysa Ilaahayna nama aamusiin karto, ma garatay?
Haye.
Anigu nin allaale iyo qofkii qarankayga afka la soo gala waan wadi, cunsuriyadeedana banaankan keeni. Haddii Soomaali weyn ammaan laga helo oo dalka iyaga la nabadgeliyo oo madaxweynaha iyaga la nabadgeliyo oo calanka iyaga la nabadgeliyo, anna waa nabadgeliyo waa siinaya. Laakiin intay wadaan ee ay qurinkaa iyo qashaabiirkaa wadaan, anna dagaalka waa wadaya. Nuclearkaa unbaan ridi, nacaybkaas iyo naxalkaasaan kusii kala abuuri, dayn maayo.
Dee nacaybkaa iyo cunsuriyadaasi iyo waxaan ku nacfigaasi waa waxyaabaha aan doonayo in dadka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeestaan dadka Facebook live-ka.
Dee annagu Soomaali ma nihin. Dee inaadeer, annagu Soomaali ma nihin. Yaa annagu Soomaali ma nihin.
Oo yaa tahay haddaa? Soomaali maad ahayn?
War anigu ma nihin, annagu Somalilander baanu nahay, Soomaali ma nihin, ma nihin. Soomaali.
Markaad kor u baxdana maxaa tahay?
Somalilander un baan weligeyba joogay ilaa qiyaamuhu intuu dhacayo, Somalilanderkaasaan ahaanaya, meel kale uma socdo.
Dee Somalilandernimadu waa xagga hoose. Horta marka hore Soomaali maad ahayn?
Maya, ma ihi, ma ihi Soomaali, weligeyna noqon maayo Soomaali.
Dee waayo, markaa ma Jamaican baa tahay in adeer?
Maya, Somalilander baan ahay. Maxaad Jamaican igala doonaysaa? Somalilander baan ahay.
Dee haya, Soomaali ma tahay mise ma tihid?
May, ma ihi. Waryaa Ilaahay gara naisha garaya baalka nacala shaydaan ku yaali. Anigu ma ihi Soomaali.
Dee inaad ahay, eeg dowlad Eeg, dowladaha iyo Soomaalinimada yaana iskaga kaa dhex khaldamin, ma garatay?
Somalilander baan ahay. Waar waxa la yidhahdo dowladnimo iyo wax Soomaali la yidhaha ma jirto. Somaliland, afka Somaliland baa leh, af Soomaali ma jiro, waa afka Somaliland, qoraalka raytarka Somaliland, annaguna Somaliland baanu nahay, ma jirto Soomaali.
Adigu markaa ma Afka Somaliland baad ku hadashaa markaa adigu?
Ha, anugu afka Somaliland baan ku hadlaa, afka Somaliland.
Inaan Waayo, haddaad afka Somaliland aad ku hadasho, annaga aadna matelayso, dee kaa yeeli mayno inaad waxaan ku idhi cunsurnimo iyo waxaan ku idhi cay aad ku hadashid adigoo afkayga isticmaalaya.
Koob iyo 21-kii Octoobar weeyaan bay maanta. Waa maalintii dadka iyaga la xasuuqay, waa maalintii lacagtii layga qaaday ee laygu dilay, waa maalintii aakhiro lay diray, waa maalintii Hargeysa la duqeeyey, waa maalintii hooyada ilmaha ay dhashay laga qaaday.
Ma dhamaysatay?
Waar ma waxaad ii haysataa?
Ma dhamaysatay?
Waar ma waxaad ii haysataa qof bilaa dhiiga?
Waar ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Soomaali ma yihi.
Okay, kii lacagta kaa dhacay aakhiro kuu diray, isna aakhiro Ilaahay u diray.
Yeelkadii naarka gaalka
Wuu kaa hooseeyaa maanta.
Yeelkadii.
Nin dhintay kabihiisaa dhaama.
Kuwii ka soo haray soo kuwan ilaa imika na haysta ee nagu na daba taagan, soo kuwan ku ka soo haray.
Xaggay Xaggay joogaan kuwaasi?
Dee waa qadaad weyn oo dhan, waa qadaad weyn oo dhan. 21-kii Octoobar baa dhalay, waa carruurtiina laga wada qaatay weeye.
Waa carruurtii reer, waa dadkii reer Somaliland.
Waar dadkaa waad ka wada adag tahay, ma garatay, guddoomiye?
Anigu reer Somaliland baanu nahay. Waa maalintii nala xasuuqay.
Hoos ha isku dhigin.
Waa maalintii nala baabi'iyey. Waa maalintii dadka dalkayaga la burburiyey. Waa maalintii Hargeysa la gubay, Balligubadle la gubay, Burco la gubay, Berbere la gubay. Waa maalintii cashuurtii nalaga qaadayey nalagu dilay. Waa maalintii hablaha yaga xero digaagga la gelin jiray ee guryaha yaga inta la yimaado la odhan jiray: "Naama joogaan naago?" May. Hablihiinima joogaan? Maya, hable ma joogaan.
Waar dhegeyso.
Ee hablaha yaga la kufsan jiray.
Waar dhegeyso. Waar dhegeyso. Dhegeyso.
Hooyooyinka la kufsan jiray. Waar waa maalintii Waa maalintii 21-ka Octoobar, waryaa.
Waar dhegeyso. Dhegeyso. Waar dhegeyso, dhegeyso. Waxaasoo dhan waddaad marisay. Hoos ha isku dhigin, dib ha isku celin.
Wadda.
Super power waddaad marisay, wadda cad, maalin cad baad wadda marisay. Super power baad tahay, hoos ha isku dhigin. Qaran baad leedahay, caacal rag looga wanaagsan. Waddankaagi waad xoraysatay waa
Waariyaahe, waariyaahe.
Garatay?
Waar waddankaygu waa xor. Social media sida ay ula socoto.
Xaggaad haddaa xaggaad inoogu calaacalaysa haddaa?
Waar maaha, waar waa dagaalkii afka. Calaacal maaha, waa dagaalka afka, waa nuclearka afka.
Haynoo calaacalayna, ka soo noqo xagga.
Waaryaa.
Maanta super power Soomaali baynu nahay inagu, super power Soomaali.
Waar maanta adduunka cid isdishaa ma jirto. Maanta waa afka, dagaalku afku ku soo haray. Bal qadaadweyn oo dhan orodee, tifyaday wada hoos fadhiyaan, soomaad fahmin? Social media ay wada hoos fadhiyaan. Calaacal maaha, waa la isxasuusinaya, waa xasuus. War hayaay.
War Soomaali.
Hayaay.
Waar Soomaali Maxamed.
21-ka October.
Soomaali, waaryaa, waaryaa, Soomaali Maxamed yaa ugu geesisan?
Soomaali ma nihin anagu. Anagu Somalilander baa, reer Somaliland baa nahay, Somaliland baa nahay.
Daaya, Soomaalinimada ha ka cararin horta.
War ma nihin Soomaali, ma nihin, ma nihin, ma nihin.
Daynaadero, taasi Soomaalinimadu waa sinji weeyaan.
War wallaahi billahi ma nihin. Wallaahi Wallaahi maaha.
Soomaalinimadu waa sinji.
War sijiga de niman dira baanu nahay. Xaggaa Soomaali ma nihin, sijigna niman dira baanu nahay. Somaliland baana la yidhahdaa.
Waayo markaa Macanfar baynu nahay.
nihin. Dee maya, ma nihina, niman dira baanu nahay, dir oo niman waxaanu nahay muhadira baanu nahay.
Oo dirtu
Soomaali laakiin ma nihin. War Soomaali ma nihin.
Oo kaa horta waar dirtan la sheega horta yaynu ka nahay horta? Dirun baad sheegtaa une.
Dee waxaanu nahay niman ilma Axmed Maxamed Muhaaxilif, dira dira baynu nahay.
Waa niman dowladii Sheekh Saxaaq binu Axmed binu Haashim binu fulaan binu fulaan bila fulaan oo halkaa carab ka geliya maynaan hayn.
Iyo maal la
Xaggaa dir inoogu soo celisaa horta?
Dir oo dhan baa wada caraba. Xitaa sakadu kuma baxdo dir, waa mamnuuc. Sadaqadu xitaa kuma baxdo, waa ahlu beyt.
War anagu waxaanu nahay Isaaq binu Axmed binu Haashim binu waxaan kuri xaggaa nebiga ka gashay.
Waariyaahe, waariyaahe.
Waariyaa, waxba kuu sheegaa ninow.
Waar Isaaq mataan buu ahaa, mataan.
Annaga
Biyamaal baa inaga weyn. Waar curadka inaga weyn waa Biyamaal. Waxaana inuugu yar afarta ilmo Muha, waxaa inuugu yar Sure. Cali Madaxweyne Dir baa inaga badan haddaynu nahay ilmo Muha. Reer kale Cali Madaxweyne Dir baa mar walba inaga badnaa, soo maad garanin? Shixishaxaaq mataan buu ahaa, mataan. Walaakiinan Biyamaal buu ahaa. Waa ninkii Soomaaliba Shixishaxaaq iyo Biyamaal ba Soomaaliba diinta u keenay. Weliba Biyamaal baa diinta keenay. Dabeetana Shixishaxaaq oo walaalkiibu diinta markiiba u sheego, way wada qaateen oo dadkaba iyagaa muslimiyey. Ma garat?
Hayaay, waanu ma garan sheekadaa dirtaniyo. Hoos haynoo dhigin, hoos haynoo dhigin, hoos haynoo dhigin.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum inaada.
Calaykum asalaam.
Nin dira baa tahay, dir, dir, dir. Weliba nin muhadira baa tahay, soo maad garan? Waana weliba marka Surre iyo Gaadsan, Gurgure, Garre, Gariire, Jaarso, Samaroon, Ciise, Biyamaal.
Wala Jaarsaa, jaarsana ma dirbaa?
Waa miya niman Cali Madaxweyne dira miyaan ahayn?
War bal adigu adduunyada eega.
Miyaan Cali Madaxweyne dira ahayn? Waayo adiga Ilaahay adaa Ilaahay Adaa ila dee waa dadka adaa Ilaahay maqluubka ku rogayo.
Oo markaa Gurguro iyo Gariire iyo waxaad tiraysaa maxay yihiin markaa?
Xagga kale inta lagu rogay lagu yiri Isaaq waa tahay. Isaaq ma dhulku ka dhashay?
Waayo dadkan kilika shanaad baan ku aqaanay, Gurguro iyo Gariirahan iyo waxaad sheegaysa jaarsada kilika shanaad bay degaaneen.
Garre. Garre, Gurgure, Gariire, wuxuba waa niman diro Cali Madaxweyne dira wey.
War waa Oromo waxaad tirinaysaa, Ilaahay ka boqoniyo dadka Waa
May. Wallaahi baan ahayn iyo bilaahi tallaahi, waa niman dira oo weliba boqortooyadii direed wey. Akisha.
Dee Jaarsa Waa Oromo dee, jaarsa waa Oromo.
Waayo. Jaarsa waa jaarsa Oromaa. Caqli xumadaada iyo cawaannimadaada. Jaarsaad leeda waa Oromo. Jaarsa nimankii
Waayo inaade kolka Oromada la degaa.
Oromada niman sheegay qadaadweynta la degnay, qadaadweynta sotan jiraankeena laa ma qadaadweyn baynu nahay?
Iyagu kililka afraad bay degan yihiin be.
Dee waa dhulkoodii.
Oo markaa jaarsadii waa macal dira oo inagii baa dira macal.
Waxeen wuxuba waa dir, dunidan dir iyo daaro, dir iyo daaroodun baa jiray.
Dee dir iyo daarood waa sheekayn, waa in Cigaal Allah u naxariistay, dir iyo daarood waa tu doorashada ku galaye.
May wala may
Ma doorasho kale aynu galnaayo dir iyo daarooda.
Aneo wax makuu sheegnaa, nin dira baa naga tag, 21-ka October weeyaane, naga tag, waa maalintii dalkayga lagubay, naga tag, naga tag niyo, war naga tag, war naga tag de, naga tag, nala hadlina, naga tag, naga tag niyo, naga tag, annagaa nala hadlina. Dadkayga la gubay waa 21-ka October, waa maalintii Hargeysa la duqeeyey.
Low.
Arya. Low.
Ya. No, Oromaad noqotay. Oromaad noqotay, Oromo. Oromadana noqotay waa noocma. Jaarsadan iyo balaayadan iyo waxaa soo guranaysaa noocma. Walaa qowl, walaa qowl, walaa qowl, walaa qowl. Walaa qowl. Sug baasada cun karsada.
Lu 90-ka ma baasta ma cunta, meel cunto kala aqoon.
Ya.
Oonku ma baastu kaaga dhigay horta? Waa imisoo 10-ka habeenimo baasta
Baasada islaamo oo dhan baa kariya. Islaamaan life imika daawanaya mina carruurtooda cunto daw kariyaan baad moodaysaa. Mid kasta waxa u taallaa gabda sankuro weyn baa guriga u taalla iyo mishiinkii shaaha lagu sameynayo iyo roodhi baa u taalla. Haya cunto ay sii war ismar iska war marso haya daadeen jiray amiir baa ku jiray. Wallahi cunto kariya wallahi anaa la yaqaati oo baasta kariya ilaahay cadaab. Anaa la yaqaati niyo baasta kariya. Ari warar maxaad haysaa? Waxaa jaarsadan iyo waxaan dadka u keentay iyo oromadan iyo waxaan dadka u keenaysaa niyo.
Warniyo.
Walaaqo walaaqo see rabtaa see rab yaa.
Inaad salaamaya.
Ku goon baxnaaqa ari ka masax miiska maxaa tiri?
Ya laba laba.
Labada leh, labada leh. Waa nin raggan daaroodka, raggan daaroodku say daarood u lahaayeen bad in dir iyo balaayad dee samaysanaysa. Laba nin imika daarooda bartan fadhiya. Way yaabay war waxaan la hadlay kuladii daba jeertay horyaadhehe. Horta caaqow caaqow.
Caaq waaba caaq, waa xoolo wey caaqo.
Waa laba, waa laba. Midna waxa weeye mid waa bartire. Aniga la hadlay wallahi. Midna waa bartire, midna waa majeerteen. Baasada ayo marka saa ugu daadiyo kula baasadaa cuna, baasadaa cunaan guriga iga baxaan
Dee bartira, dee bartira daarood maaha de.
War mid yaa.
Bartira daarood maaha.
Bartira ku galaa. Dama iyagaan garanayn bi ciyaarka xaafadda. Wallahi iyagaan garanayn wallahi.
Bartira daarood maaha.
Yaa.
Daarood maaha, shaqana kuma daarood.
Bartire waa habar gidir bay tagay. Wallahi ma yaqaan iyagana kun wallahi billahi. Midna waxa weeye, midna waa ragga shaysinay weeye, waxa weeye ragga shaysinay balaayada almajeertiniya baasada marka siiyaan qowracayaaba. Gaas marka baasada cumar horta qof waxaa la siiyaa dee deenta qowricin moogta.
Nacam.
Ya.
Nacam, intee la Noo sheer garaya barnaamijka, noo sheer garaya, idinku dhacday.
Inta waxba loo dhigaa. Sug sug, anaa ku sheer garanayo sug horta. Sug wallahi kaa tegi maayo inaan ilaa 500 kuu gaadhsiiyo maahaane. Inaan tegin.
500 uu iska gaadhay.
Miyad waalanta abtigaa baan haye anigu waanay wani dhalo daa tegi abti soco waal cidaad waali kartaa abti.
Aan ku weydiiyey. Maanta waa 21-ka October, waa maalintii layna xasuuqay. Waa maalintii
War ma waxa iga daa waxaan kuma sheekeeyay anu labada bishan iyo Faransiis baan imanaya wari. Baariis baan labada bisha saac ka soo tegaya. Dacwad baan imanaya dacwad. Ninka odagaa baan imanaya.
Haye.
Mawlid baan imanaya labada bishan imanaya.
Inaa ninkii isagaaba iska dhibaataysan waa la dilay baan maqlaya, waana nin kale.
Ani ma dilayo, ani ma dilayo, ani ma dilayo. Haddana wuxuu hooyaday dee ku caayin baan weydiinaya. Labada bishan imanaya xaggaad ka degantahay meesha Faransiiska day sheeg.
Iska daa walaal, anigu Faransiiska sidaada u kale, laakiin ninkaa iska dhaaf, waa nin tola.
Xaggaad ka degantay adigu haaye?
Anu baari wax yar baan u jira.
Ii tilmaam gobol wada carmala dee tilmaam.
Nin wallahi.
Gobol wada carmala dee tilmaam nin carruurta faangulada dalari xataa buraa.
Nin wallahi ma aqaan Faransiiska. Nin xagga waa laygaga wanaagsan yahay. Ilaahay baa igu og.
Miyaanad magaa nin xadaariya madahayna magaalada miyaad kala aqoon?
Armay walla iga tag. Labadaa ciyaala baan jiitaayo, Ilaahay bay iga tahay. Maba aqaanba.
Maxaa tiri?
Naagana ma arko, meelay joogaanna ma arko, gurigayga, iskuulkayga, carruurteeda, hawlahayga iyo shaqadeeda waxba igama dhexeeyaan.
Haye islaamaan carmalkaa meelaha ma isku arag daad bay oday yaroo de single father xun baa tahay. Maad meelaha isku aragta islaamaan carmalkaa iyaguna?
Me magaala waar laysma wada dhaamee, naf baynu wadanay, adba waana kaa daba weyan.
Adoo faangoonkaaga riixaya iyaguna baa ni anuu haddaan iminka carruurta haddaan haysan lahaa dee ani carruurta wallahi haya haddaan haysan lahaa maalin kasta islaam baan ku baran lahaa.
Naa walaa ina kuu cadiya maxaa siisay, maasha Allah. Wallahi kuna baryoon moog. Naa da ka yar baxari hargebsanaayo wallahi. Habru waxaasaan ka helaa. Niyo laba carruurta waxaa ka soo qaataa islaamaan. Anigu kuwayga qaar waaweyn dii.
Niyow xagga Niyo ay anigu eedhe dhibaataa taagan dee. Niyo anigu cunsuri baan ah. Kowdhe.
Waar bisigu cusuri ma waryaa afjeex cusuri ma galo afjeexu.
Wallaahi may wallaahi wallaahi
Waar afjeexu waa qowtol daruuri, qowtol daruuri weeye da afjeexu ilaahay dina soo dhaweeyey.
waan wallaahi bay ka tahay ma salaamo.
Cusuri ma galo.
Horta magaalada Soomaaliba ma degana magaaladeeda aniga. Kowdhe.
Ha te ha may anigu cadaanka iyo waxaa kamid hadda Afrikaanka iyo waxaa wallahi inoo dalcita war Afrikaanka la qaatay naagaha ama madow baa la diina sii qaatay cadaankana waa neceb niyo cadaankana waa neceb.
Waa dhinaca wis Toulouse ninkaas Toulouse kaale Toulouse kaale Toulouse adaabay ku dhowdaa Jarmalka agtiisii.
Maxaa tiri?
Ninkaas Abubakar Abiib Anchers waxaa ma dhex yaalaane qabyaalad baa taala 40 20 odayoo hebel baa yidhi iyo hebel baa yidhi baa jooga.
Wareedhe anigu waan idiin imanaya, anigu waan idiin imanaya, waxaan idinku soo gaadhaya kumeel gaadh baan idinku soo gaadhaya. Waxaan rabaa islaamaha Faransiiska jooga ee single fatherka o dhan waxaan rabaa inaan u furo xiisad cusub baan bilaabayaa si guur dambe dago qarxin. Eeg, saddex bay wada haystaan, waa lasoo furay. Markaa si hadhow dib looga furin waxaan u barayaa yacni wixii ka khaldamay oo dhan baan barayaa say u sixi lahaayeen. Bartan waxaan ka cambaaranayaa mar labaad iyo mar saddexaad naclatullah ceeg baan leeyahay ninka gabadhiisii soo duubay oo weliba ka cabanaysa ee weliba le waxaasoo dhibaataa baad igu samaysaa, waxaasoo dhibaataa baad igu samaysaa, waxaasoo dhan baan kugu dulqaataa, saasaan kugu dulqaataa, saasaan kugu dulqaataa, soo duubay. Naclatullah caleyk. Waxaan ma hooya dhalin nimayo. Qadaadweyntu dhaqankoodu aad bay xun yihiin. Qadaadweynta dhaqankooda iyo dhaqanka Koongada waa isku mid.
Sax.
Annagu aldurriya alboqortooya alshiqisaaqiya, annagu waxaa ma naqaano dhibaatada inayna hablahayga xaar cunaan, inay hablahayga fideoda ka soo duubna waxaa ma naqaano. Jacaylkana haddaad ka dan weydin dhibaatada iyo dhuusada, haddaad ka dan weydin jacaylka ninkayda da u dhintay waa Cilmi Boodhari, waa annaka, waa aldurriya alboqortoobiya. Wallahi maxkamadda Heeg baan idin keenayna iyo bilaahi tallaahi. Luuqadii baad waasheen, ma jidha waa jidha waa kuwa fadhiya, ma jidhaas wada guraan jacaylka bay waalayaan, wax kastay waalayaan.
Libaax wacalaykum salaam
War hablaha xaarka laga daayey, war hablaha xaarka laga daayey, war hablaha xaarka laga daayey, war hablaha xaarka laga daayey.
Ilyaasow su'aalaan ku weydiiyo. Ilyaasow Ilyaasow aan su'aal ku weydiiyo.
Ya abti,
Abta anigu waan guursanayaa bisha
abti weydii lamay weydii lamay.
anu bisha 11aad baan guursanaya adigu
Wallaahi leedin cuni ninka saynu beergiisa hadda soo maydho weeyo ari soo maydho ninka soo dib beerkaaga, soo maydho ninka soo dib beerkaaga niyo. War meesha rag baan ku hayaa adeer, maydho beerkaaga ay sheegin meeshan meesha adeer rag baa jooga, maydho dib beerkaaga haye.
aan ku idhi
Ah, way kartaa.
anu bisha 11aad baan guursanaya.
11aad.
11aad baan guursanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Kowdhi.
11aad maxaa ka hadhayba? Maalmaha ka hadhay be, subxaan Allah.
Adigu 11aad baanu guursanaynaaye adigu sariir anigu weli sariirtii maan soo sawirin. Kowdhi.
Dee taydii ma kaa iibiyaa? Taydii baad iska sikaan xitaa kuma seexan wallahi.
Meeda gabadha markaa gabadha aad usoo iibsa meeday?
Wallahi waa bisaatay baa nadaaniyo naga daa leyrka waa bisaatay cuntada. Halo halo araba niyo leyrka baas waa bisaatee, baas waa bisaatee fooqaas inta dhowdiyo saa yahay. War maxaa maamul faadhay baad guursanaysaa markaa?
Aa u keende. Anu bisha 11aad baan guursanayaa baan ku idhi.
Haddaba taydii ma kaa iibiya? Waa tii abartii xumed, waa tii ka carartee. Taydii ma kaa iibiya? Kuma seexane.
Maya, anna gabadha iga cararaysa marka haddaan sariirta kaa iibsado because adiga marka soo
Dee laguma seexan badhe waare kolley waxaa lagaa siin lahaa kun iyo casaan baad dee lagaa siin lahaa.
may
Tan kuma seexanba ma calfan bay abartina waa tii carartee. Aniga 500 ii dhib.
Maxaa abartu ku carartay? Cillad baa meesha ku jirta. Sariirta abartu ka carartaana gabadheeda ku seexan mayso.
Falastiin kan Falastiin jaamacista Falastiin jaamac wuxuu kurday jiraamiirow talow adiga ayaa ka guursanaya. Oo adigu nin ragaa tahay, adigu meed isku wadi, adigu nin ragaa tahay oo nin baaba tahay wey. Adigu jiraamiir meed isku wadi talow ninku madaraqayaad rabtaa wuu daawanaysaa telefoonkaaga baad lacag kusoo shubatay. Bal internetka xidh bal inaad dib isku aragtiin dee jiraamiir dib isku arkaysiin. Beach baad waryaar deere miya ninka lacag baad ku daawanaysaa imika saacadda imika door fadhida lacag baad ku daawanaysaa wallah. Ku soco libe.
Su'aal kalaan ku weydiinaya.
Sooda.
Waxaa la yidhi gabadha waxaad isku qabsateen, gabadhu waxaad ku tidhi anigu aroos kuma dhigayo, hudheel walba waad ka soo xidhay, hudheelkaa igu dhig, kaa igu dhig, idhoofi bay ku tidhi. Waxaad ku tidhi ninkaa lacag buu igu lahaa, reerkayga beri reerkaa ninka dilay, reerkaa kale beri kale ayaa oday xabad ay ku dhufteen. Hudheeladii oo dhan markaad ka soo wada xidhay gabadhii aakhirkii waxay tiri Jarmalka igu dhig arooskii ugu weynaa. Arrintaasaad isku disheen baa la yidhi, bal ka waran maxaa ka jira arrinka?
Horta niyo gabadha markii hore annagu waxaan isku heshiinay meerkaya waxaa maanu gaadhin, laakiin waan is jecleen. Bahala jacaylana dhex maray xub iyo beebi buu dhaafay meel Waa liyu garay sambabadani kaga taallaa baanu gaadhnay. Sambabadani kaga taallaa markaanu gaadhnay, gabadha waxaan ku leeyahay haddaan isguursano. Sariirtaydii baan soo dhigtay, alaabtaydii oo dhan baan soo dhigtay, waxay qalabkaygii, tuwaalkaygii, nin anigu iswadaan is ahaa dar ilaahaya islaa nin xalaal doono. Warni habartii waxay igu tiri waa inaad igu aroostaa hotel weyn, waa inaad yacni meher badan ka bixisaa. Imsaa kaa bixiyaa baan ku uri, meherkaaga waa imisa? Waxay tiri 20,000. 20,000 baan waaraa iibsadaan kuri. Markaa booyad saarta dabraa ka shaqaysaba saaxib.
20,000.
Booyad iibsado, darawalka i wadana gabadhiisana kula war isii ilantaada isii ila way siinayaa.
Nacam.
Marka booyad imi 20,000 waa booyad, ma ogti booyad ma iibsaday.
Sax.
Oday yaroo xayraana ma u dhiiba, habla macaan dhalay ma u dhiiba, dib barca jooga booyad ari kaxma ku dhiibo, darawalada hore ahaa may kixiyo areer hablama dhashay horaa hablaan dhalay deerana sii.
Ha.
Wallahi inay diidi karayn wa darawalkaygii bay booyadan ii wada xaafadda ka mideeya.
Sax, hadhowna yarbood doona u qaadanaya.
Markaa Islaamahan jacaylka waxay kaga dhacday roodhida. Roodhi bay doonayaan gabadhu, roodhi bay doonayaan. Waxay kala garan lahaayeen mandaraq iyo roodhidiina. Ma mandaraq baad rabtaa mise roodhi? Eeg, lacagtu waa roodhi iyo nigisaan iyo sharabaad iyo waxba laga iibsadaa. Mandaraqna waa mandaraq dee haddaad ya.
Maye Ilyaasow, waxaan maqalay wax kale, arrin kalea jirto. Islaantaadii afka lahayd iyo gabadhan aad guursanaysa baa is ogaaday oo dabeetana kaasaa dagaal ka dhacay oo islaantii afka lahayd baa laba ilmiheedii ka soo riday. Maxaa arrinkaa ka jira?
Mayo islaanta afloorta wallahi waa afla beryaan mid aragta adigu meel ay marayso.
Maba aqoonba.
War waxa habeen baan la ciyaaro, habeen baan la ciyaaro, waxaan ku habeen baan yaraa ku yar la ciyaaro ku furayo ba ku way carartay ba dib uma soo noqon ba.
Haye.
Waan ku furaya daaf daaf daa ku odhan lahayd dib miyaad aragtay afla meel ay marayso jaanay cidhib dhigayso.
May habeen dhawaad adigoo guriga hortiisa jiifo oo ay albaabka kaa soo xidhatay baa igu dambeysay.
Afla wala laayi.
Asalaamu calaykum asalaam inaad.
Dee taasi waa islaantii ku soo diiday, taasi waa islaantii ku soo diiday weeye. Siwaalkii inaan gogonaa intaan xidhnaaye waxay naga daay. Waxaan ku weydiiyey ya, waxaan ku weydiiyey ya, waxaan ku weydiiyey dhiyow Faransiiska goboleedee baa ugu islaamo badan? Ma dee Maxamed Quraan aan isla inta ka furay.
Ini horta anigu xaggaa waa laygaga wanaagsan yahay, waxba kama aqaan xaggaa, walla iga taye bili.
Waaraan odhan waxaa kama naqaanin nin weyn oo Faransiiska intaa degnaa baa tahay. Magaaladan ku dhacna noo sheeg nin weyn baa tahay, magaalada aniga ku dhacdhe, magaaladaasaad afjeexya ka waayeen iyo wax ka waayeen iyo sabaayada iyo balaayey ma tilmaam dee.
Mana horta anagu Faransiiska dadka waanu ka dambaynaa.
Walle meelo lagu balaaseeyey wax maydan lahayn.
Walla aad baanu May, annagu dadka waanu ka dambaynaa. Teeda kale iminka dadkii Jarmalka 4ta sano iyo 5ta sano iyo dadkii 10ka sano caqaayadu ku soo laabatay Talyaaniga ee caqaayadu wada laablaabmeen, dadkaasaa iminka Faransiiska ku soo jabay oo baari bay sidaa u wada tuuran yihiin oo maalin dhawaadaan baari marayay, Ilaahay baa yaab isugu ka keenay.
Sax. Haye.
Faransiisku Yurubta kale lama mid ahaa ee qofku markuu
Waar islaan jaban maga soo helaya, islaan yaroo jaban maga soo helaya niyo, islaan yaroo jaban oo 600 ama 500 iyo meelaha hadday kaga baxdaa. Islaamahan halkan jooga Jarmalka ma aragtay? Islaamaha imika Jarmalka noogu yimi waa taariibtii cusbeed oo mid kasta de waxaa lagu yidhi lacagtii la kugu soo diray ninka ku guursan doona dee ka hoosaar lacagtii taariibta ma garanaysaa?
Hee. Qaar hore kuwii hore caqaayadu laalaabantay miyaana joogin Jarmalka?
De kuwii hore banga lala dhacay, de kuwii hore ninku waayniyo waa kuwii hore dhakhtarada yeeleen. Kuwii hore shan shan iyo labaatan iyo toban toban carruur ay wataane kuwaa soo baxnaan oo dhakhtarka inta dawada deg daa ku qaataan kuwaas wada carruur mina naga daayo war yar yarka imika soo galay halkan waxaa lagu yidhi gabadh kasta 10,000 baa dee laga soo bixiyey ama 15,000. Waxaa lagu yidhi ninka guursadaan lacagta daa ka rabnaa, ninka guursadaan lacagta ka rabnaa ayaa haya markaa israad ahayd israadkeed uguma ahayn.
Dee wadaba anigu dee garan maayo horta aniga magaaladooda haddaad timaado, magaaladooda naag Soomaaliyeed ma joogto, soomaad garanin.
Ya. Magaceed magaalada?
Waa baari bay u dhowdo, wax yar u jirta oo waa Ilda Franska xaggan ka yar xigtaayo. Waxaa la Nuqmandi baa la yidhaha.
Magaceed?
Nuqmandi baa la Ilda Franska xaggan ka xigtaayo, Nuqmandi baa la yidhaha.
Magaceed?
Oo bas Nuqmandi out Nuqmandi, qaybta Nuqmandiga wey. Ma garan.
Nuqmaandi baa Nuqmaandi kala gelaysa, subxaan Allah. Simanay walaal, aad baan ku salaamaya simanay.
Dee Nuqmandi waa dhul aad u weyn weeyadii. Waa meesha dee nuclearka Faransiiska waa meeshu yaalaan deganahaye, adduunyadaba laga hagadi.
Oo nin nuclearka meesha dee ka keentay dee injineer nuclear baan ridaya caawa nuclear habeenka dambe inaad soo jiidatid ma ka baqayaa baalkaba
Dee haa, waa kan dushayduu yaallaa, miyaad waalan tahay? Halkan buu yaallaa.
baalka inaad soo jiidatid ma ka baqayaaba.
Dhowr jeer baaba ku sigtay.
Wallaahi.
Waa ninku siduu yihi kowdhe.
Ma isu roba. Wuxuu yidhi Ilyas adeer ma isu qoro. Nimca Daawudey, Nimca Daawudey, inaan waa isku qaraaba kiilana dee mise carruuraad dee wataa nimcoy inu saddex baan wataa imisaad wataa dee inu qofba wax ku darsadaa haystee Yaroo xayraamada waxba haysanoo maalin kasta ku dhaha bebi, he bebi, bebi, nigiskii laga qarxay, nigis iibi, bebi, sharabaada iibi, bebi, kaba iibi, bebi, diraca ii iibi. Bankiga ma 20,000 da ka soo qaato oo credit ma ka soo qaato markaa ilan way inanta inanta yara dala guursan.
Wani Horta weligaa gabadh Maryamo u iibisi?
Haa, 100 jeer.
Wani nin wanaagsan, wani waad dhaanta, aniga waad iga fiican tahay.
Wallahi intaan suuqa tagay baan weliba de usoo iibiyey, adima usoo iibiyey. Wallahi intaan suuqa tagay iyadoo ogeyn baan usoo iibiyey on kane, wallahi aan ku dhaho kul xidho.
Waayo, gabadh weligaa ma la casho tagtayoo maqaaxi ma la fadhiisatayoo ma la soo cashaysay?
Wayaar maxaa loo soo casheyn waayey? Beed waalanta xaajiyadeeda waxaan jiray, Ilaahay naxariistaa.
Dee maya, xaajada Ilaahay u naxariista maya, iminka intii aad Yurub joogtay baa sheegaya.
Ya.
Intii aad Yurub joogtay.
Mise hablaha yarara iska caadiga meelaha carcararade.
War maya, intaad Yurub joogtay adigu marna dhey ma qaadato, silimada ma la tagtay oo
Waa la 100 jeer silimo anigo ciyaalkayga xaafadda. Anigu imika ninkayga weyna deentaan leeg, wallaahi billahi tallaahi, bil kasta waxaan daawadaa silimo wada saddex jeer dama laba jeer. Hindi ma daawada horta, hindiga nifka ku necabay filmaanta hadda Maraykanka baan iska daawadaa.
Oo markaa imika
Beebidaada waa la kaxaystaa, gacantaa la qabsadaa, miyaad waalantiin iyo silmoogaa la geeyaa, dhag screen baa lala cunaa. Markaad live soo gashtay meelahan hadda dadka de waa la siraadaa.
Yaa cuntaa screenkana?
Allah, waa screen ma cuntid?
Waarya Elias, inaga daadee saaxiib, inaga daa waxa.
Romantic ma waa romantic baan ahayn wallahi, ragga Soomaaliyeed romantic ma hayo, bilaahi tallah.
Waarya waarya Waarya
Macankaasaad lix dumara kusoo furta bilaa romantiga.
Haar anigu sidii raggii waaweynaa baan halkaa guriga hortiisa cawda ku fadhiista
Maayo halkaa guriga hortiisa sidii raggii waaweynaa ruuxaasi.
Haade anigu suye.
Ruuxaasi waxaasi dee waa shiciyaalimaniyo wallah.
Maxay tahay imika? Waadu imika ninkaagaa weyn weyne garhka iyo gafuurka ma intaad gabadh kaxaysataad meel la fadhiisataa wax la soo cuntaa sinimo la gashaa oo screen la dhuuqdaa?
Wallahi inta waa la soconaya, bilaahi tallaahi, actarku markuu saa ay dariishada daba dhuxana saa inta usa qabsaan dhukadaan, love you baby, mad waanta markaas inay ku tiraa me too darling.
Dhunkashada Waarde waarya waar waskaal waar waxaas.
Caawa fiicnaa. War de waa jacaylkaygii, de waa gabadhaydii. Eeg, ciyaalka si gooniya loola hadlaa, jacaylkaaga si gooniya, gabadhaada, dadka magaalada jooga dee si gooniya, dadka isku si dee loolama wada hadlo.
Oo miyaa
Adigu ciyaalkaaga yar ma sida ciyaalka ula hadashay iyo sida aniga la hadlaysa dee imika isku mid ba oo maya dee.
Ayay kala jaada su'aalaha
Jacaylkaagana si gooniyo, luqad gooniyu leeyo, luqad gooniyu leeyo. Waxay ka bilaabataaba b square double baby baby aad guraysa, naas aad uga dhigaysa, waad guranaysaa.
Haye.
Yaad waalanta.
Oo kaale marka, oo markaa imika waxaad leedahay ninkayga weyne Elias la yidhaahdo sinimogaan galaayo screenka la cuno weliba laabtaan geliyaa waan dhunkadaayo.
Wallahi sinimoogan gala oo leexooyinkaan saaraa oo kafeeyadan geeya, waa habeen habeen xitaa ku dhaha xabiibi naga daaba daca cashadan guriga ma cunayna dee naga daawo ina geeyo meelaha ina geeyo. Wallah meel waalaanta qofku ma qofka guriga qofkan haagbad baad kusoo qaadatay gabadha horta adigu ma yuuta
Marka Yurub marka waa Yurub baa ku bedeshay dhaqan. Waar waan garanay meesha baryahanba meesha calaamadu kaa haysato waan garanayay inay Yurub ku bedeshay.
Beri ba haddaba aniga haddaba Beriga waa beriga anu beriga ilbaxaanta ku sheegaya, berigan Burco ka yimi 2007-dii markaan Ruushka yimi. Gabadh baan isbarana caddaan oonu saaxiibna. Markaan saaxiibnay jaamacaddan wada dhiganaynay, hadduu alla idin kule inanta way jiljicisay, balaayay ka dhigtay, screen baan cunay, ninkayga dag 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 rabxaarka labadaa xitaa way gudnaayeen, saasaan ahaa. Marka eerbar kasoo degay amraca ka yimi waa garaabada wana cawarnay aniga berigan imika caadi baan nahay beriga tama cawarnaa mooy indho yurubtay waa eegay marmalayaa. War markaa jacaylkayga waan israacnay, wallahi jacaylkayga aad baan ku salaamaya. Amaal qurxey waan soo dhow amaalay. Aamin qaali, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, dabala qurux badan dalka iga muuqda. Wallahi been baad moodaysa, inan baanu isjeclaanay. Inanta markaan isjeclaanay ana luqadan ku baranayay, mutu luqadda Ruushkan ku baranayay, isla wuxuu luqadda daa ka hagaajiso.
Sax.
Inantii maalinkii dambe ee yaroo ay lahayd baa dhintay. Waa dhibaatadii ugu weyneyd haddaba wallahi. Anu Burcaan ka yimid, dhaqankii Burcadda iyo dhaqanka dumada Soomaaliyeed oo dhan dee in eyga dheeriido sidii loo eriyanayo dan dee nafta laga baxaa dala ka soo arabaan lewa ey ma ey bay cid ku qabsanaysaa dee markaad Burco joogto. Odag inantii ey yar waa iska lahayd baa ka dhintay, wallah ey baa ka dhintay.
May.
Oo la soo hadlo iyo raan baa ku iyo fiicantii b b magaas waa fiican b b alxamdulillah.
Haye.
Iyo waxaan ku odhanaa maxaa kaa siiya caawa? Waba oydayba. Alla maxaa kaa siiyo? Waa tagu turi maanta waxaa dhintay Ruk, Ruk baa la odhan jiray, Ruk magaciisa xitaa ma ilaawo, Ruk, Ruki baa la odhan jiray, Ruki, Ruki baa dhintay.
Haye. Haye.
Ma Ruki baa dhintay baan ku uri, magacaasaan ku uri idisa beri imbastaafil de muser Ruush ku qaadla. Waxaan ku uri qaado kurid qashinka tee samuu dhimanaa dee qaad waxa guriga ka dul qaado, waxa gurigu yaalla. Annagu intaasaa ka naxay dee inanta dee waxaan is idhi u nasteexee Gurigu yaallaa bay tiri dameedkiisii. Naa bax baan kurwada ida daran tahay, qaad waxaan meedka uraya su ey maaha, iska qaad. Saacadda man eygii aflagaadeynaya waan ku tumanaya, xuquuqdiisa waan besa kaga dhacay. Waa qarmuun uraya, qaad. Dee waxaan ka hadlayay sida caadiga hadda muslimnimada iyo walaaltinimadii dabaro.
Haye.
Telefoonka bay ku dhigtay. Wallahi telefoonka bay ku dhigtay. Waan ku celiyey, waan ku celiyey, waan ku celiyey. Soo nin waalan bay tahay, way ku dhigtay.
Haye.
Waxay ku tiri bolsinina bruminiya mar dambaad soo garaacin au ay ku dhacdo. Wallah. Allah iyo waan yaawo. Meel kasta way ka xidhay. Jaamacadda iska tago qaar baan u sheegay oo kuwii bay ku yiri waaree miyii baa timaad iibsad ubax iyo xagee iyo adu Xamdulle oday la yidhahdo, Ilaahay u naxariisto, safiirka Ruushka ahaa. Waa markii dambe ay ku yidhi ubax qaad, uu dhintay imika, Ilaahay u naxariisto Xamdulle. Wuxuu ku yidhi ubax qaad, safiirka Ruushka reer miyii baa tahay, dafdaftii burcadda la soo gelaysaa meesha. Ubax ay taa ma taqaana ubax adu gabadha meel loo geeyo ma ubax taqaanaa. Imika inanta daa saaxiibada ayaad ubax noociyay horta u geynaysaa saaxiibadaan jacaylkaaga ahayn.
Wabxeedii.
De ubax markaad inan u iibinayo inan aduma qofka nuu Soomaalida wada reer miyi, fanaankii naagu jecel doo heesayaa, ninkii nin habla saaxiibaa meed lahayn. Anigu waan leeyahay habla saaxiibaa, waan leeyahay dolaarada iyo aan waxba weydiin dee, laakiin de saaxiibaatay eeg. Markaad hablaha saaxiibada gurigooda daw tagaysa waa liyaa maanta noo kale ku qadan karinaynaa. Ma wax sii maraysaa meelaha ubaxyada dee lagu iibiyo laba midhood jukulaada dowradda kusii qaadaysaa
Oo miyaan waalana? Oo miyaan waalanay?
Waar joog joog joog, xariif baa lagaa dhigayaa. Meelaha sii maraysaa dee lagu iibiyo dee falaawurada, falaawurka nooca huruudda baad iibinaysaa. Waa friends.
Huruud maxay?
Saaxiibo. Dee inanta cuntada ku samaysay guriga iminka haddayna kusoo wacdo ku cuntaa ku sameeyey.
Oo lacagta marka ma oo lacagta ma cuntada ma ubax bay nagaga bedelanaysaa marka? Maanu suuqa lacagta
Dee inanta moota gadada kuu samaysay maanta o dhan bay dabka ku jirtee. Guriga marka lagaa furo madaxa qadhunka inanta ubaxa u dhib, dee saaxiibtinimada u dhiib, midhyaro dee jukulaada dee u dhiib, dee jukulaadka yara dee bokoska dheer ku xidhan gebigiisa wada waa 4 eero. Ubaxna war 10 eeraa daah kaaga baxaya iyo labadaadii yuro dee baska.
Dee waxa
Nin sharaf laatay laakiin. Wallahi waad qadaynaysaa, waad baxaysaa, dee nin sharaf laatay.
Haye.
Waxaasoo dhamay maanta o dhan iska ursanaysaa iyo midhkaa yar eeg wuxuu dee oo intaaba. Romantic hadii laguu sheego hadda six pack, war six pack dee romantic uma aha.
Waryahay.
Adigu joogo inantii baan la hadlay. War dee sheekadan ku wado.
Janna wado inaga aan odhan wax qaadi gabadha maanu suuqa ka qadayna markaa
Raali lagu waayo, war raali lagu eegi dhintay minkaa dee rug. War tacsidii dee ruki bay ku jirnaaye, tacsidii dee ruki bay ku jirnaaye.
Sheekada inoo wad.
Adigu ninkii ruki ee odag ahaa waxaa lagu yidhi niyow inantu way geeriyeysantay. Arrin xunna waa samaysay, waad aflagaadaysay ninka dee marxuumkaa dhintay. Ubaxyaqaad, ubaxyaqaad inanta u tag. Ka qaybgal geerida. War maalin nin Axmed Faaraxa baan kula baan geeridee ka qayb gelaya. Ilaahay meel la noolaanayn. Ma geeri ay baan ka qayb galaa anigu imika. Oo Yurubtii aan ima geeri waxa lagu jacaylkaaga ku jira saaxib. Waayo maamaha baa de waxay tiraahdaa, maamaha waxay tiraahdaa, maamahadu waa Ruush, laakiin Soomaaliya ka dhigna waxay tiraahdaa qofka jecesha eygiisana jeclow. Eeg imika marka inanteedu aniga ey bay wadatay, eygina wuu dhintayba. Marka maxaan u dhacaya? Meeshii baan tegey, war Axmed Faarax baana tegi maayo, wana is adkeeyey, wana is adkeeyey. War meeshan Axmed Faaraxna dee ma joogaan, maa sini Ruushkaasa meesha dee Axmed Faaraxe. Inantaasaa dee laandheeraa. Dee ila magaaladeedii baan joogaa.
Sax.
Waan ka qayb galay, inantii baan dee u tegey maalin labaad dee anoo ooyayo, iska ooyayey baan tegey. Ubixii waan qaaday, ubax baan qaaday cad, ubax cad baa la qaadaa. Weligaa ubax cad gabadhaas siin, waa meydka iyo waxaas la siiyaa.
Ubaxa cad waxay.
Baan qaadnay. Meeshii baan waxay dhignay. Waan ka qayb galay tacsidii ruki baan ka qayb galay. Dee maalin dhammaan amaanayay, ay fiican buu ahaa jaarki weligii muu dhibi wallahi. Waad ooyeysaa, aan jacaylkaaga hadda ku jiray. Jaarka weligii muu dhibin cid.
Waryaa.
Ee, waa sidee?
Waryaa.
Waa jacaylkaagu meel kasta wuu kula gelayaa, jacaylkaagu meel kasta wuu gelayaa. Marka dambe inanta waa soo qabtay, laabteeda ku seexatay, way ooyday, timahaasaa ugu salaaxay, iyadoo ooyeysa. Waan soo kaxeeyo, hi, hi, dembi male, dembi male asana, dadnama dembi buu leeyahay. Eeyo, dew, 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 dhintay, walahi dembi lahayn, jannadana dembi geliya, dacaatana dembi geliya, dembi male. Ma dembi buu leeyahay, dew, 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 xayawaane. Kadib markaasay ku tiraahdaa, serious, de waxa weeye, ma runba? Aan ku dhahaa, daa kulunos, wallahi waa run baan ku dhahaa, dee darwiish ku dhaarta. Markaasay tiraahdaa, haddii khalaas wada jalaafeeg, nin fiican baa taas ku dhahaa. Waa lagu dhaartay, dee waa ey, waa eygu dembi male, dee hadduu dhintay xitaa imiga ey. Iyo bisad. Shimbir hadday dhimatay iminka mee dembi bay leedahay, dembi baa loo qoraya. Anta way qanacday, dembi male baan kulan jiray.
Oo Oo imika waxaan ku weydiiyey.
Ee, jacaylku wuxuu marayaa.
Ninkaagii weynaa ee magaaladii Burco ka yimi. Imika horta waxaan kaa dhaba mise waad iska hadlaysa, waad iska ciyaaraysaa?
Maxaa kaa dhaba?
Wallaahi waa caadi iyo bilaahi talaahi waa caadi. Waan ka qayb galay, waan ka qayb galay. Waxa weeye waa tacsi ay dhimashay, waa caadi.
Oo laakiin iminka ubax baad ubaxyada waad kala taqaanaa. Oo nin ubax lacag miyaanu hayn, ma bilaash ba?
Ubax waa lacag weeye, ubax waa lacag. Ubaxa mid waxa weeye ka Soomaalidu iibisaa, waxa weeye ubaxan biyaa lagu talagelin, biyaa baan la gurdinin, dee original flower ahayn. Soomaalidu meel bay sii galayaan ubaxaa xunay loogu talagalay in guryaha hortooda deerar ay dhigto iyo guryaha hadda lagu sharaxday dad jacayladooda u iibinayaan, u geynayaan.
Ya.
Ubaxa jacaylkaaga markaad u iibinaysid waxa weeye waa maanaya weligaa ay iibin ubax midh ay iibin, midh ay iibin ma baa.
Midhmidh baa loo iibiyaa ubaxa?
Saddex midh baa loo iibiyaa dee isku xidhan baa jacaylkaaga dee loo iibiyaa, dhac adoo saab sida markay guriga dee kaa furto.
Marka waa noocee jacaylka?
Baby.
Marka jacaylka ka loo iibiyaa waa noocee? Ma cadda, ma huruudi ba?
Casaanka, casaanka, cas dee ay jacaylku inuu gabadha jacaylku hadduu gabadhu jacaylku inuu yahay jacayl fogaaday fogaaday sambabada gaadha, baal sambabada gaadhay hadduu yahay dee jacaylkaagu sambabada gaadhay casaan baad iibinaysa.
Waa si aan lacagta, waa si aan lacagtaan qaatay iyo lacagta iyo lacagteeda carruurtuba u dhammaato sidaan ubax u gurayo.
Jacaylkaagu hadduu yahay dee
Waan anigu ubax guri maayo, ubaxna iibin maayo, soomaad garanin aniga xayawaanin waxaas wax dhici kara maaha.
Laa ilaaha illa anta. Waryaa kan waa reer miyi, waryaa waa reer miyi xun baa tahay.
Waryaa.
Haddaba wax kuu sheegayo ni reer miyimadu waa reerkaa reer beera dee qudhaa dee ka waa tahay reer miyiga owdi hee.
Dee maya, anigu eeg dhaqankii hore asalkii baan haystaa. Anigu waxa weeye halkaasaan soo fadhiisanaya nooyo ahay dabadeetana salaamu calaykum.
Oo soodiga haddaa berigan studiogan Burco ku hayay inanta canjirada dee ka dubataba sodinkii dee ka daba dhaqaaqi jiray, dee raaci jiray, kaxaysan jiray meelaha dee gudubay, maxaad maydu jecleen wax ilanuga de garaabacarkaa mara haddii studioga iska hayay dee heesaan duubi jiray.
Dee waali dee may dee wa dee reer Burco haba reer Burco horta anigu iminkaan wax jeclaa, iminkaan wax jeclahay, jacaylka iminkaan aqaana, laakiin dee halkan gudahan wax ka dardareema, halkan maaragtay gudaha.
Gabadhaad jeceshay ma u dhimanaysaa?
Ha, haddii u dhima dama uma dhimanaya, ilaahay ima dilo.
War bidaaro jacaylkaaga dee ma isku dilaysaa?
Maxaan isku dilaya? Ilaahay ilaahay armay anigu isdili maayo, isdili maayo,
Ma isku dilaysaa? Daa fariid baad.
laakiin waxbaan dareemaa halkan. Niyo kaale haaye, waxa aad biyo moodo oo qabow feedhahaaga iyo calooshaada dhexdooda markay gabadha kula hadlayso ma ku dhex marmaraa?
May, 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 may.
Yaa jacaylku soo saa maaha.
Jacayl kuma hayo, jacayl kuma hayo, xiisaa ku haya, xiisa waxaan biyaha meeshan cararaya soo maaha.
Ya ma xiisu waa xiise ya.
Dhuuse meed gaadhay, dhuuse meed gaadhay suuqa adoo maraya ma iska dhuustaa de marka inta soo xasuustid ee naxdin awoodeed ma dhuustaa naxdin awoodeed annaga tawrada jacayl kuma hayo.
Maya, ilaahay halkaa ima gaarsiiyo. Ma
Jacaylka haddaad qofka dhab u qabtid jacaylka inanta markay kaa soo baxaan naxdin awoodeed way dhuustaa.
jacayl lagu dhuusayo, ma jacayl lagu dhuusayo? War ma qadaad weyn baana qadaad weyn taa iska dhuusnay iyadoo dariiqa marayse.
Dee jacayl baan ku hayey wallahi, jacayl kuma hayo, wallahi jacayl kuma hayo. Wadhaga baalka jacaylka waali wadna way xanuuna wadna qaar wadna ka dhacda bug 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 wadi boodbooda.
Waryahay, waryahay, jacayl baa adoo dariiqa maraya xasuusanaysa mase dhuusaysa oo dhib hadhowto hadhow marka kuu timaadana soo dhiman maysid.
Waa jacaylka yani, waa jacaylka yani, jacaylkaa kaa keenay adigu waxaan ma ogid dee, ma ogid. Ariye ariye gabadha xasha ariye karaay areedhe.
Jacayl baa dhuuso keenaya. Aan aniga iga maqnaada jacaylka dhuusada keenaya.
Waayo.
Laa iyo bilaahi, jacayl dhuuso keenaya waa waali wey, waa kii qadaad weynta wey, kaas qadaad weyn baad noqotay Iliyaasow, jacaylkii qadaad weyntaad noqotay.
May, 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 abti jacaylka ma taqaanid abti, reer miyi baa tahay, wallaahi reer miyi baa tahay abti.
May, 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 anigu reer
Abti jacaylka dhuusadaayo un wax kasta jacaylku kaa keeno.
may, may, war may, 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 may.
Ya.
Teeda kale mid kale ku weydiinaya gabadha
Jacayl baan ku hayndii, jacayl baan ku hayndii, nagana weydii.
gabadha jecesha marka kula soo hadasho.
Eeg, jacaylka ma taqaanaa? Hees keliya tooda laga sameeyey jacaylka ma taqaanaa adigu?
Hees baan aqaanaa beri aan maqmaqli jiro ilaa jacayl dhiig ma lagu qoray walba ruux
Maayo, waa been waxaas, waxaas waa been. Hal heesoo keliya taa jacaylka runta ka sheegtay, hal hees baa jirta, wax kale waa been, been weeye wax kale.
Waa tii.
Jacaylka hal hees baa runta ka sheegay, wallahi hal hees.
Waa tii jacaylka waa haystay marka.
Heestaas waxay tiraahdaa: timahaagan kala dhacay waa waxa idhaawacay, aan ku dhaweeyo marna aan ku dheed adigu aa dheeraan ifka dheemal iyo nuur lagu dhaafsan maayo, dhabtuu jacayl ku yaallaa, dhabta ayuu jacayl yaalayaalaabay inanta odhanaysa. Isagana wuxuu odhanaya dhabtuu jacayl yaallaa waa madaraq iyo afjeex jacayl gadigiisiba ilaantaa wallaahi wallaahi ilaantaas caay kaas ilaanta maxaad doonaysaa?
Axmed Salebaan
Diinta diina dubaysi baad doonaysaa.
Ha, marka waa dhabtu jacayl ku yaalla.
Waa daba garaac dhabtuu jacayl ku yaalla. Hees kaloo jacaylka macnayn kartaa ma jirto, ma fahamtid?
Waa hees Axmed Salebaan Bidi.
Ha, waaba heesta Mogol iyo Xasan Mogol waxa qaadaya Ilaahay u naxariistay Mogol iyo Kulac baa qaadaya, Ilaahay labadaba daa u naxariistay.
Iyo meed fana niyo haddaad sidan niyo haddaad sidan jacaylka u taqaanid oo aad sidan romantic u romantic romantic ma romantic.
Waa jacaylku, waa heesta. Dee waa heesta keliya da jacayl sheegaysa weeye. Xasan Ganey baa la weydiiyey heesta, Xasan Ganey baa dee sameeyey, Hadraawi baa la weydiiyey.
May, may, May waxa le Axmed Salamaan Bide, Axmed Salamaan Bide.
Wuxuu yidhi Axmed Salaam Bidaa sameeyaa, laakiin waa la waraystay Xasan Gani iyo Adraawi iyo waxay dhaheen annagu jacaylka geed iyo balaayan usoo ekeysiin jirno waxaasoo, laakiin inantu waa kan u sheegay badda ninku jacaylka meeshuu yaallo. Ifka dheeman iyo luul eeg, ifka dheeman iyo luul lagu dhaafsan maayo.
lagu dhaafsan Maayo.
Dhabtuu jacayl yaalla. Jacaylka la doonayo nin baa adigu gabadh qof ma u dili lahayd?
Ya.
Gabadh qof ma u dili lahayd? Naag nin ma u dili lahayd awgeed?
Maxaan ugu dilaya? Ilaahay baa miskiinkaa.
Haddaba Jacayl baan adeer, haddaba jacayl baan adeer kugu dhicin. Anigu adeer berigan jacayladii aanu jiri jirnay waanu dili gaadhnay. Ilaahay baa badbaadiyey annaga, Ilaahay baa naga badbaadiyey dii cadaabta.
Hadhowtana soo iyada dili maysid. Haddaad miskiinkaa dishid, hadhowna iyadaa dilaysa. Haddaad hinaastee, waa waali, waa xanuun maskaxda ku dhaco, waa waali wey, waa waali cad.
No, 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 wuu soo dhibaaxay, wuu soo dhibaaxay jacaylkaaga, nin soo dhib jacaylkaaga de kuu ooyeyso hadda ku timid.
Allah Allah Allah, may may, taas waa dil weye, taas waa dil weye. Hadduu dhirbaax sheegaysa xataa hadduu
Wallaahi bebi bebi, waxaan dumarka waa balaayo. Anigu mee baan kudhi markaas ku tiri waa ina hebel, Allah, ina hebel da waa xolo xoog weyn nacsan ina hebel. Ma hubtaa inuu hebel yahay imika adigu tiraadona waa isaga ku soco. Dee qori baan doontay, waxaan idhi ninka toos ma tegi karee, ninku dhibaaco la soo dhacaya. Qori baan doontay, qori baan doontay, 9 nin baan dulmariyey iyo dalad. Alxamdulilah, markaa jacaylku waa jira, alxamdulilah. Jacayl Soomaalidu jacayl ma taqaano. Soomaalidu xaggee jacayl u taqaanaa? Nin iyo naag baa dee isguursanayaan halkan Jarmalka iyo Faransiiska iyo iskooda guursanayaan. Lacagtii la siinayay xitaa hagbad bay ka gelayaan, dawada dabaka werwer bay qabaan, hagbad iyo balaayay ka gelayaan, gaajay u dhimanayaan.
Waa dhibaata taas, waa dhibaato, waa big problem.
In la dacweeye wey. Ii soo sheeg islaamaha hagbadda de ku jiro dhan waan dacweynaya wallahi. Waxaan oranaya carruurtoodii Iyagu cunto kama cunaan wallah, waan dacweynaya oo dacwad baan ku furaya.
Kullo inaan waa kaa qaaday.
Lacagta la siinaya waa lacagtii de bariiska, iyaguna kala dhigayaan meel nigisaansiista lagu wacaya sharabaado iyo koolgada ku cadayitiin. Wallah fa islaamaya. Halkaa waxaa iga muuqataa inanta la yidhaaho awal maxay ahayd, quruxdii Muqdisho. Aad baan u salaamaya quruxdeeda Muqdisho.
Anigo jacayl lala dhuusayna maanta waad keentay, bal waaya nabadayniyo.
Wallahi wallahi jacayl caadi hadduu ku hayo waad duusaysa, aniga weydiiya.
May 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 may, anigu waxaa garanmayna hadda jacayl la dhuustay, la dhuusay.
Jacayl caadi hadduu ku hayo wey. Horta romantic ma taqaanaa?
Jacaylka futada galay.
Horta romantiga horta ma taqaanaa?
Ya.
Horta romantic ma taqaanaa?
Reer matic.
Romantiga. Ma taqaanaa?
Reer matic. May reer matic.
Ha, romantic. Romantic waxa weeye iminka Soomaalida waxa weyn bay moodaan dee six pack beda ku carara. Waa adigoo hurda qolkaagii hurdada, adigoo iska hurda, gabadhaadii soo kacdo ama xaajiyadaadii iyadoo cunto samaynaysa.
Adiga ahaa inaadeer.
Waa bartayaro joogaan kuu sheego dee romantic wax saas weynba maaha be. Adigoo iska hurda cuntada gabadhii cuntada samaynaysa aad kacdid, sariirtaadii aad ka kacday, haddaba sariirtaada ka kacday ma garanaysa, aad laalaabtid, aad hurguftid, aad u hagaajisid, ruufanka soo qaadid, ay ku timaada bebi, alla bebi iska daa bebi, ma fiicanta, aad soo qabatid ilan wuxuu waa dumar waxay jilicsanaa, iska soo dhifatid halkaa.
Babyna adigaa wasay kelmadii baby, karaamadii baad ka qaaday kelmadii babyna.
Waa gebi wallaahi ruufanka ayana dee soo qaaday aad guriga dee aad la hagaajisay bay dee u taqaanaa dee romantic. Romantic wax saas weyn maaha wallah. Iyadoo kala socoto aad suuqa maraysiin yaro suuq xabiib iyo dukaan ma la iskaga leexdaa mar jukulaado 1 euro dee loo soo iibiyo dee loo dhiibo. Oo xabiib ma jukulaad bebi, war waxan waa shimbiro.
Waryaahe, waryaahe.
Ma taqaanaa bisada?
Waryaahe.
Bisadu waxay jeceshahay, bisadu halkaa waa soo fadhiisanaysaa halkan oo miiskaa bannaan iyo sariirtaada ku seexan mayso dee bisadu. Aday ku imanayso dee dhabtaada ay ku seexanaysa. Maxay dhabtaada ku seexanaysa marka? Salaax bay rabtaa dee la salaaxo.
Marka iyadana waa la salaaxayaa, iyadana waa la salaaxayaa abu ha.
Dee maad walaal dumar, rag iyo dumar da waa socda, maad arago naagtu gacanta ninka dee iskaga dhegantay, maad arago iska haysato.
Miya maxay ugu dhigaysa? Miyaa laga qaadaya? Ma iska dhinac?
Dee waa jacaylka walaal, waa jacayl. War waxana waa jacayl, war waxana waa jacayl, jacayl ma jacayl baro.
Waryaahe. Waryaahe, war.
Waa jacaylkii Soomaalida.
War Quraansaar baad u baahan tahay.
Jacaylkii Soomaalida wadaa inanta huruda dee loo imanayo afarta habeenimo dee sida tuuga gurigiisa doo soo dhaca maanta oo dhan buu qayliya.
Dee ha dee alaab wey.
Afarta habeenimo guriga doo soo dhacaya gabadhiyo huruda aye habeeb huruda habeeb.
Yaa dee ha kaasa waa romantic.
Aad laga dhegeysataan waardena daa annaga musaaruurta qacaf qacaf waxaas markaa ma wasmaayo xitaa wasmo ma habe.
Waar Waar waa kaa kaa wey.
Qof Meyd baad wasaysaa markaas.
Waar Waa kugu macaana waar waxa
Saaxiib, war meydka madaraka laga daayay. Meydka madaraka laga daayay. Kac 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 madaraq u kac baby, kac madaraq u kac, ku kici gabadha. Xitaa hadday huruudad guriga aad timaadid cuntaa dee loo keenaya wax yaro xabiibi kaalaya waa loo sheekaya. Cabaar markay qosashada qofka caadi soo kacaa dee la dubeeya. Bob hurdo ka warada dubala dhacdin arka caadi meel lagu qabsanayn.
Kuu sheegaa.
Ya.
Nolosha dhabta ah waa kaa wey, waa taa, waanad guriga hortiisa
Annaga tag mul hore xishooda lahayn hooyadaadii siilka walad wasi ayeegu adoo gaal gaal dhalaa baad leedahay annaga xishood baasar iyo baasar dhaa waa bar jeclaa magaxumada u soo jiiday.
Maqnuud iyo maqnuud ku dhahay. Nacalaa rabaayada hooyada ku yeelay. Xishood, xishood, xishood. Ilaahay iyo ummadiisa baad dadka xishood weyda, gaal baad noqotay. Markaas adna kale labada nin yaryare kaftamaya dal maadeerka halkaa fadhiya xishooda. Gaal baa tahay xun oo bilaa akhlaaqa baa tahay oo meesha lagu tahay in candhuuf lagu tufo la nacdalo, sigaar lagu baktiyo baa tahay. Wallahi sigaar dee lagu baktiyo. Sigaar baan kugu baktiyin lahaa wadaan koor joogo. Wallahi wabillahi watallah waad ceebaysa magacii Habar Jeclo, waad ceebaysa. Fadarayo fadaro dhaa. Qaar baan arkaya lahaa ilmaadeer baan war inaku ilmaadeer ma nin. Ma nin ilmaadeer naclaa hooyadaa ku yeelay, ma nin ilmaadeer. Gaal baa tahay waryaa. Gaal baa tahay, gaal dhalay baa tahay, xaarka iska midhan baa tahay, uftaada dawraysa. Baasir iyo baasir ku dhalay galabka. War waxaa blog niyo. Fadaraha blog. Fadaraha kula jooga be. War kaa tagay naga tagniyo. Waxa fadaraha maxaa meesha keenay?
War dhegeyso, dhegeyso.
Ee, furaya.
Waryaa dhidhibso, waryaa hoy. Waryaa dhidhibso, waryaa.
Isa waryaa. Gaal iyo gaal ku dhalay. Naclada ku dhacdee.
Wareedhe.
War waa mid Habar Jeclaa weeyo, gaala weeyo.
War idhegeyso de, idhegeysanayo. Talaan ku siinayaa horta, waad tallowday, soo noqo. Marka labaad niyo waa inaad guriga albaabka soo garaacdaa. Gabadha markay guriga soo socoto waa inaad foodada weyn dig isku siisaa. Soo maad garanin? Waa inaad bartaa fadhiisataa. Na dhegeyso niyo.
Albaab fur. Albaab fura Xasan waraa haddii kale wallahi ilaa suuq bacaad laad kuu geenaa noo ilaa suuq bacaad. Kaa Xasan. Halkan kaada, halkan kaada lacagii agmarad. In xagaan ka tegay inta Muqdisho. May, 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 wallahi waa kan anaa dees kasoo jeeda, waa kamarada. Muqdisho ka xagee? Hurwaa. Waraa ciyaal Hurwaa ayaa la fadhiya, ciyaal Galmudug baa la fadhiya, ciyaal Jigjigaa la fadhiya, ciyaal Hargeysa, Ilaahay iyo cadaab. Wallahi Gaalkacyaa joogta iminka gurigeyga waa Gaalkacyo, waa Muqdisho laga yimi, waxaa laga yimi Jigjiga, war anu ciyaalka xaafadan hayniyo. Hargeysa meel kasta waa laga yimi, waa la joogaa. Caawa. Waa la isku dheyi. War waxaa gaalka inaan block. Block inaan kaa gaalka block. Waa kan saaxiibkaa. Waa kan saaxiibkaa.
Inadeero.
Guriga inta qowmiyadada joogta bal sheeg caawa. Muqdisho, Hargeysa.
Guriga waa Xildhibaano wala kala fariisana.
Wallahi Waa Muqdisho, waa Hargeysa, waa Haweeye, waa Galkacyo, waa meel kasta. Wallahi wabillahi meel kasta lagu yimi. Muraad baa islaama naadi nabadgeliyo. Dawadinka.
Aryaa.
Elias. Inadeero.
Aryaa, wax ma kuu sheegnaa?
Hee.
Halkan imika waxaana lagu fadhiyaa xaal. Ma garat?
Haye. Haye.
Bal isa soo sax, isa soo sax.
Waaye, waaye, ma lug nug Ilaahay ha u naxariisto wixii dagaalkii nugli wixii gantaalkii wixii ku dhacay.
Kaasana haystaa
Islaam baa ninkan soo Islaam baa ninkan tala soo hashay, aad baa ku salaamaya.
Marada lagu gubi.
Mullerna soo qabo hadduu kelmad iga daba yidhaaho. Kelmad hadduu iga daba yidhaaho.
Igu halle.
Hadduu daabtigaaba ma hibe nacsiyo. Aniga iga qabo. Aniga iga qabo. Ay ku sii dayn.
Gantaal baan ku gantaal baan ku
Ay, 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 ay.
Halkaana waxaa ku dhamaaday Elias Egas Burco oo romantic noqday oo chocolaadka. Anyway, dhammaantiin waxa weeye jacaylka iyo romanticu haddaba Eliyaaso waxa weeye sidaa maaha. Ya weli alaanka kii reer Burco Eliyaas kugu jira, weli kii ilbixi weligaa ma ilbixi maysid mar haddaabad ey u oyday. Jacaylku saa maaha. Jacaylku waa gurigaaga hortiisa fadhiiso, gabadhaadu shaaha kugu keento, ma garatay? Subaxdii markaad toosto kabaha iyo halkaa tuwaalka kuusii yaallo oo dabeetana markaad shaawarka gasho, ma garanaysa, kadinka kasiibood soo maad fahmin. Duhurka markaad soo gashay guriga waa inay gabadhu markay albaabka kaa furto qolka kusoo carartaa niyo. Ya intaasina waa kaftan iyo horraantii. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ya habeen wanaagsan dhammaantiinba. Videogu intaasuu inugu soo gabagabeynaya. Suways qofkan muxuu leeyahay niyo maanta hadal ma rabne, bal maca salaama nimay.